Saraakiisha oo inta fadhiyada, qodobka heerka ciidamada lama buugu buugataan aan sheegay, kan hore way ka jaray sharciga ciidamada, kan hata way ka jaray qodobka 51aadu heerka ciidamada ka jar iqaabaha qobdo koran sarkaal min dable yaa sheegay qodobkaas iqaabaha qobdo koran i ganaaxyada la saaro kor isliinka qaado kor. Marka askariga markii la iqaabow oo iqaab qobato way lee heer harage anaan way lee qodob farqidiis koowaad way sheegase dhammaan saraakiisha iyo ciidamada guud ahaan inay anaan afka la saaro. Farqadiis labaad way sheegase anaan liinku qorow galtirsiga askari kasta galtirsigay liingiriyow inay usuuna liinku qor. Qiibtis saddexaad way sheegase khasiraad lacageed walbeesa masheer ini lakugooy mushaarka lakugooyeysa liinku gooyo naftis dableeda.
Intay mahadceli macalimiinkii macalinkii tababarka na siiyey, Cornel Doodishe, maylaha iyadaa mahadsanta waqtiga qaaliga ah ee fursadda na siidi. Tan kale maylahaa koorsadii ha qaadana may fadee walyar intii oo brief gareeyo qaybshooshay kala duwan iyo saddex qayb eh. Buugga koowaad ma qaadana may haye heerka dhismaha ciidanka. Tan labaad may haytay heerka dhismaha heerka ciqaabta Soomaaliyeed. Tan saddexaad may haytay hogaaminta. May qaadatay hogaaminta.
Way mahadnagay macallinkii saraakiilun juhdiga geli oo hindhoon furi. Saraakiilun way kala dardaaramay weel walla kashibay dabada ku dulaliniyo onnagane war yoona kashibi yoona dadka kala geysiyaan saraakiil ku dambeyti yoona geysiyaan yoonanka baaqe waan way kala juweynaa iniyo mayla raayis wala la kashibi yoona geysii doona haddii lahayer.
Dareemi kartaan 3 sano koorso loogu talagalay in crashing program laga dhigo 6 bilood, dareema kortaan juhdiga la geliyin karo, laakiin way sii codsadaana ina tababaradana sii dararaan, waana la sii bileeriyey dhammaanna saraakiisha dowladda ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, waana waajibaadkaas iyo fuliyi doonaan taliyaha iyo hogaanadiis waajibaad u yaala ay yihiin. Annagana ka madaxtooye ahaan iyo ka xafiis ahaanba aan ka support garayn doona hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan kaloo codsanay in tababaro dheera dad banaana noogu qaada saraakiil ah, koorsooyin banaankana noogu diri doona hadduu Ilaah yidhaaho, iyagana ku shaqaynayna hoob Ilaayaara waana jaro doonaan, waana walaha xuli doona kolley dadkii waajiba dadkan qalab wadaas in waajibaad sheegeen arag ina aqoon kororsi horlinka sii wado. Sigaara ugu filanka mahadnaga wasaaradda amniga iyana oo hayti hooyadii iyo u dhabar adeegitaankii.
Wasiirka iyo muujiyeen.
Wali kale ee muhiim ah ilaalinta hantada, nafta iyo xuduudo Koonfur Galbeed. Intaas way fahmaysa qodoba waa isla yani ilaalinta hantada in nafta iyo xuduudo Koonfur Galbeed lata, maadaama wadanka federaal ay walay la qaaday state kasta xuduuda lay xuduudii saraakiishii amnisha isugu lahayti isugu dadka Koonfur Galbeedka nool oo shacabsha ee dadka naftiyo ilaalin lahay isugu dadka maansho dadka ilaalin lahayna isugu. Marka arrintaas iyada muhiimgata. Qodobka kale oo ka muhiimsan, wadankan wale haysadee cudowgaasna waliba waaha dadkii la tacaamulo lahaaye, xoreeye lahaaye, khawaarijta wadankan ku saaran lahaaye, saraakiisha hormuudka nagada lahayta isugu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa.
Suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.